Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, weli waxa ay dagaalo xoogan ee ka soconayaan dhankaas iyo gobollada Salal iyo weliba Awdal. Maleeshiyaad la sheegay inay dowladda amaba maamulka Somaliland inay taabacsan yihiin, isla markaasna ay gadaal ka riixayaan, hub iyo weliba kharash tiro badan ay ku bixinayaan. Waxaa la sheegay inay dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee Beelweynta Ciise inay ku dirirayaan goobo badan oo ka mid ah gobollada Salal iyo weliba Awdal. Haddaba dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo dagaalkii maalimadii shalay aad u adkaa iyo maanta lafteeda oo dhaqaaqyo ciidan aad u tiro badan lasoo sheegayo. Saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Somaliland baa halkaasi ku geeriyooday, dhaawac, dhimasho iyo weliba maxaabiis ayaa intaba la kala sheeganaya. Labada dhinac nin kasta guul ayuu sheeganayaa. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Doctor Cabdullaahi Agaasime Midnimo TV. Haddaan ku bilowno Doctor Shade, ku bilaabi doono marka ugu horeysa iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey ee gobollada Salal iyo weliba Awdal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Gobollada Salal iyo Awdal xiisadoodu way kasii daraysaa marba marka ka dambaysana. Waxaa sii socda colaadda loo durbaantumayo iyo dhiilo dagaaleed ama colaadeed ayaa gobolladaasi si weyn salka u dhigatay. Labada magaalo waa Saylac iyo Boorama oo xarumaha labada gobol kala ahaa ayaa si weyn looga dareemaya dhadhaaqyada dagaalka u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee deegaanada fogfog ee miyiga ayayna dagaalada ugu badani ay ka dhacayaan oo khasaare badan maaragtay ay geysanayaan maleeshiyaadka hubaysan. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa beesha Samaroon inay fulinayso ajendayaal beesha reer Sheekh Isxaaq ama xukuumadda saldhigeeda uu yahay Hargeysa lagu qancinayo, lagu naasnuujinayo ama buunda la rabo in maaragtaye lagaga gudbo caqabado badan oo taagan in beesha Samaroon looga dhigay usha lagu garaaco ama albaabka bahalka yundhaha lagu furo ama lagu jebinayo ama waxa lagu buriska waxa loo yaqaano in ay beesha Samaroon noqoto ayay reer Sheekh Isxaaqu ay damceen. Aad iyo aad bayna kharash ugu bixinayaan. Waxaa jiray dagaal maanta dhacay oo ay ciidanka maleeshiyada beesha Samaroon ay qaadeen oo garab ka helaya ciidamada Somaliland oo ilaa xalay loo daabulayay deegaano badan oo ay Geesdir ka mid tahay, Sheekh Ciise ka mid tahay iyo meelo badan oo ilaa Xariirad ilaa dhul hor leh oo laleeyahay waa in ciidanka militariga la geeyo, halkaasi ay ka howlgalaan, ay fuliyaan waajibaadka qaranka laleeyahay loo daabulayo ayaa weeraray maleeshiyo ama dadka xoolo dhaqatada ee xoolahooda ilaalinaya. Ciisuhu sidoodaba intooda badan Samaroonku baa qayliyayoo leh Ciisuhu Itoobiya ka yimaadeen, hubbay wataan. Dadkii deegaanka Ciisaha ee xoolo dhaqatada ayaa laga dhigaya dad Itoobiya laga soo diray.
Yaa rabbi, aye.
Haddii la arka saddex wiiloo geeljira oo Ciise oo isla socota oo xaggaa oo dee xoolahooda dhaqanaya, waxaa laleeyahay waa Itoobiya ka yimaadeen baa laleeyahay.
Waa xagga iska imaadeen Itoobiya ka yimaadeen ba.
Itoobiya sas ka qabaan Samaroonku.
Samaroonkuna Itoobiya ka soo baxeen, dhammaantood way joogaan.
Ayagu Itoobiya ka yimaadeen ilaan Samaroon iyo Ciise labadu Itoobiya way degaan deegaanka.
Aada weyn. Hadda Dhalinyarada dagaalka ku jira ee Samaroon qaylina kulli Itoobiya ka yimaadeen.
Labadu deegaanka. Haa, Samaroonka qayli intiisa ugu badan dowlad deegaanka ayuu ka yimid. Marka qorshe aad moodid inay Hargeyso ay Samaroon iyo Ciise ay reer Sheekh Isxaaq ku heshiiyeen waxaa jira inay Ciise laga saaraba Somaliland. Marka halkaasi waxaa ka taagan hawl aad u adag oo Ciisihii xoolo dhaqatadaha iyo ay ku dagaalamayaan maleeshiyadan ay Somaliland aadka kharashka ugu bixinayso, ay rabto inay ku gaadho danaheeda, Ciisena lagaga saaro guud ahaanba gobollada Salal iyo Awdalba ayaa socda. Dagaal culus ayaana dhex maray maanta, khasaare ba'an ayaana dhashay. Samaroonka ayaa waxay dhaheen goob ay deegaameynayeen ayaan ka caydhinay, kadibna dab baan qabadsiinay. Waana waqti xaadirkan waqti kulul oo abaaro ba'an ay jiraan baa jira, oo dadkii walaalaha ee isu gurman lahaa ee maaragtay biyaha iyo baadka wada raadsan lahaa ee iska hor keenay. Siyaasad baana iska hor keentay, waana nasiib darro weyn oo maanta ku habsatay ummaddaasi inay waqtigan oo ah waqtigii xooluhu ay isu gurman ee dadku ay isku tallaabi lahaayeen ee meesha daaqsinka ugu run si walaaltinimo loo wada cuni lahaa in colaade la kala dhex dhigay. Arrin aad iyo aad aan ugu xunahay waaye. Ummaddaana waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo walaalnimo. Ciise iyo Samaroon Soomaalida kale way iska xigaan, way ishuran yihiin, waa isku deegaan, waa isku dan. Dhanka Itoobiya haddii la dhahana waa isku dan, dhanka Somaliland haddii la dhahana waa isku dan, way isku dhex nool yihiin, waa wiil iyo abtigii. Laakiin inta qorshe markii hore uu abuuray madaxweynaha Somaliland, haddana si uga dabaashalaya unbaa labadan beelood sababay inay iyagu islaayaan. Hawshii baana weli taagan.
Waa mahadsan tahay adaamada Cabdullaahi. Ilaahay hadda xaaladan taagan, dagaaladan, colaadan labada dhinac ka taagan, ma jiro qorshe ah in xitaa waan waan laga abuuro, iyadoo ognahay inay xildhibaano ku matalayo gobolka Salal inay joogaan Hargeysa, kuwa ku matalayo Awdal inay joogaan Somaliland. Waxaa ka go'an inay colaadan inay sii wado. Wax odayaal ah ama cuqaal ah ama ahludiin ka hadlayo arki maysid. Xaggey aadeen culimada iyo doorka culimada iyo odayaasha? Xaggee bay maxay galeen?
Waad mahadsantahay ninka la yidhaha Bidhaanow. Haddii aan horta labadan beelood ee kala dega Salal iyo Awdal, horta waa laba beelood oo walaalo ah. Hase yeeshee dabka wuxuu ka soo kacayaa ama ka soo hulaaqayaa magaalooyinka. Dadka dabka lagu hulaaqayna waa dadka miyiga degan. Dadka miyiga degan mar kastana isma hurano oo waa mar kasta waa isureyman ka wadaa, waa dad wada nool oo xoololey ah oo haddana ay hadda currently ay jirto abaaro aad u ba'an. Markaan u kala waxaynu intaan aan culimmadii aan u gelin dagaalka, hortu waa dadka dagaal waa dad isdagaal yaqaana, inkastoo nimankan ree Awdal ama Samaroonku ay yihiin afka xooglayaal oo aan laga awood badan yahay. Nimankan kale ee loo yaqaana Ciise horta waa niman adag oo dagaalyahamiin oo khatar ah oo bale ah. Horta nimankaasi niman kaftaba ma aha. Saa darteed markaan dib hawsha markay saas mid qaboobay Soomaaliya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu horta nabad oo ii sheeg wax keena mooyeene. Markaan dib ugu laabano xagga culummada iyo siyaasiyiinta, xildhibaano labada beelo kala matala waxay joogaan magaalo magaxda Hargeysa ayay joogaan. Dowladda ayaana wada dagaalka wada hurinaysa, waxayna doonaysaa waxa la yidhaha farriq tasud ama divide and rule wax la yidhaahdo. Marka beelna oo beelaha ayaka dowladda kamidana way taageereen, way bargantaalayaan, kuwana way garabkooda ka bixinayaan, lid bay ku yihiin, sida Ciisaha ayay dhibaato ku yihiin, Samaroonkana gacan bay siinayaan. Hase yeeshee markaan dib u soo laabno, culummada wax ma qaban karto ayadoo dadkii siyaasiyiinta ay hurinayaan.
Waa run, saas wey.
Waxba ma qaban karaan. Waxaa la yidhi qaylada, waxaa la yidhi markii dhibaatayda xaggee loo carara? Masaajidda, soo maahay?
Haddii isaa ka soo yarta ka waran?
Haddii qaylada asa ka soo yar ka war, waa khatar intee leeg.
Meel loo carari male.
Marka meel loo carar marka male. Saa darteed dowladdii ama maamulkii Ciro uu madaxda u ahaa, Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda u ahaa laftiisa waa inuu damiyo ama dadka focuska uu u saaro qabaaisha meesha ay ka dagaalamayaan, waa inuu focus ku saaro si uu u hilmaansiiyo waxyaabahan jira ee ictiraafkii iyo dadka ku qayliyey culammadii koofiyadii waxaas, si uu dadka u hilmaansiiyo sida jiirka oo kale weeyaan.
Waa in dagaal lagu furaa.
Waa in dadka la dagaal lagu furda xagga loo jeedaya oo la hilmaansiiyo oo la mogomoogisiyo. Waxaa la yidhaha xanuun baa ku haya. Xanuun markuu ku haya waxaa dhici marka leedahay waxaan sameeya, waxaa soo qad karin la yidhaha xanuun baabi'iye. Waad cunaysaa. Marka xanuunbay aad laqdo, xoogaa xanuunka wuu ku daynayaa. Dadka markaas xanuun baabi'i iyay ku ridayaan. Marka ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa iyo xukuumaddiisa xanuun baabi'i dadka ku durayaan. Saa darteed xaggaasi dalka iyo colaadii iyo wixii socday ayay u xawileen. Saa darteed waxay ila tahay marka anigu aan arko beelahaasi, hortu labada beelood iskuma dhigmaan. Beesha Ciise ayaa horta mar kasta ka awood badan, sababtoo ah dadka waa dad dagaalyahameen. Waxay degaan saddex gobol bay degaan. Jabuuti bay degaan oo madax ka yihiin, Kililka Shanaad Itoobiya iyo madax ka yihiin, Jabuuti ay sheegay Somaliland madax ka yihiin oo ku jiraan. Saa darteed si kastoo ay ahaataba, mar kastaba nimanka Ciise way gacan sarreyn doonaan, aragtida anu aan qabo.
Aada weyn.
Marka laakiin waxa caqabadda jirta waxay tahay waxa Waxaa la yidhaha afka xooglayaal baa la yidhahdaa.
Laakiin faanka iyo warbaahinta iyo nimanka badan. Midda kale, warbaahinta nimankan lacag ku bixinayaan.
Hal lacag ku bixinayaan.
Laakiin nimanka Ciisaha warbaahinta wax lacag kuma bixiyaan.
Ma ku bixinayaan, xiniyooday saaran yihiin, muruqooday saaran yihiin.
May taa laftii dhibaato wey. Waxaa fiican adduunka hadda teknolojiyada u aaday inay iga laftooda qaybta markay dagaalka ay xoog ku haystaan inay qaybta warbaahinta xoogga saaraan, warbaahinta inay kharashaad ku bixiyaan.
Waxay ka baqayaan waxa la yidhaha xaquuqul insaan balaa jirta, moogta.
Haye.
Waxaasa ka baqa moogta. Adduunka hadda si hore ma aha. Ninkii gabadfal samaysta, dhibaato sameeya, waa la soo qor maalin dhow. Saa darteed waxay doonayaan iyadoo wax laga arkin inay hawshooda ay meel mariyaan, ay dadkan ay wax sameeyaan bay doonayaan. Marka dhanka ha u fiirin, dhanka kale ka fiiri, oo xuquuqul insaanka ay fiirinayaan. Marka saa darteed waxay ka baqayaan inay wax ku soo laabto dadkan hay'adaha u ololeeya, waxa genocide loo yaqaan ama waxyaabahan xasuuq loo yaqaan, inay arrintaasi ka baqayaan.
Wax ku soo noqda dhow Suuqa.
Saa darteed hawshay wataan. Laakiin mar kastaba wax awood si ay ila tahay ama aan ka arkay nimankan aqoontan ka leehay iyo dadkan kala kulmay siday u dhiiran yihiin, nimankaasi waa niman dagaalyahama, niman khatara weeyaan. Waa nimanka yidhi Ma nin baa la fuulayaa? Haa. Inta la fuula aniga ninka horreeya noqo askalgooyo.
Askala gooyo.
Haa, garxumka nimanka marka niman caadi, marka kuwana waa niman rayid oo shacaba oo afka xooglayaal ah oo lacag ku bixinay miidiyaha iyo howlahaasi.
Aada weyn. Waa mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal, inta maqasho afeer la wadaaga.